Inan baa soo fadhiisatay TV-ga. Waxaa tidhi, "Buuniyow, reerkeennii aad ka timi goormaad ku noqonaysaa?"
Waxaa ka baxo.
Waxaa ka baxo reeraha afhayeenu ah iyo waxaa adugu garan maynee. Sidii aad nooga tagtay noogumaad soo noqone, goormaad soo noqonaysaa bay tiri.
Weli su-aashii kama soo jawaabin.
Weli kama soo jawaabin, laakiin aniga cid le ninkaasu nooma aho meel ka hadashay haddaad hesho dee ma ihi afhayeenkaas.
Adigu goormaad kusoo noqonaysaa reerkeennii Habar Jeclaa?
Dee maanigu dee maana kuma noqonaya, meel ka wanaagsan baan helaya.
Isagana jawaabtaasoo kale unbaa laga rabaa, soo maaha?
Dee isagii waa lagu kacsan yahay.
Oo de haye, sidaadaasoo kale aanu socdayn oo odhanin waranu sooma noqon maayo.
Dee haa, oo reerkiina ma odhanin aniga haysugina. Ila anigu waxaan ku idhi haysugine. Gawladii dee marka waxa weeye reero kalena isagoo ku raran baa la arkay.
Warkaagu waa cad yahay.
Markaygu anigu waa cad yahay. Suldaan Xasan iyo Cali Gurey iyo ninka baliseeb ku-xigeenka ah iyo 28 baa ka hadlay.
Oo yidhi nooma aha.
Oo yidhi nooma aha. Jaamac Shabeel ba Etoobiya ka soo hadloo yidhi ka yidhi bareerkoodii buu garan waayey.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub, sidii caadadu ahayd, channelka subscribe-ka saaraan. Dhammaantiin muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baa mahadsantii dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Barnaamijka subscribe-ka saara, channelka subscribe-ka ka xaasidina. Cali Ismaaciil Carab, subax wanaagsan saaxib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Subax la mid ah.
Xalay xaggaad ka dhacdaa?
Xalay waxaanu ka dhacnay, waxaa dee magaaladaanu galaa. Ma waxaanu halkan u fadhinaa dad waa beryaba aad hagar la-aan ugu shaqaynayso oo aan habeen iyo maalin barnaamij ka baaqsanayn oo aan ka kari weynay warbahalkaa suulkaa yar saa u taabta.
Haddaba one touch.
Adigoo weliba hab afhayeenkii beeshii ugu ballaarnayd Geeska Africa.
Adaa fayaro ah.
Ama ugu dhaqaalaha badnayd, ama ugu lacagta badnayd, ama ugu hantida badnayd, ama ugu istaraajisanayd, intaaba anigoo afhayeenkoodiiya ceeb bay ku tahay in bahalkaygii saa u taagnaado uu noqdo suul baan anigu idhaha, suulkaa yar dee la saari Haa.
One touch, one taabasho. Ayay wixiiba kusoo ururaan haddana.
Markaa dee waxaan tidhi, waa dee adigaba ila jaran kuma xukumine dee.
Habeen habeen iskama tagba.
Iskama tag. Xalay jumcay ahayd oo dee markaa dee magaaladan gala maxaynu.
Afhayeenkii markaa ma laga yaabaa shaki baa soo galay miya inaad bedeshidba oo Garxajis baa afhayeen noqonaysaa?
Maya, afhayeen noqon kuwaas mayga waxba daawada iyo kuwan Habar Jeclada la yidhaha iyo waxaas.
Mobilama sitaan?
Moobilama ma sitaan. Markay moobil la helaan dee yaa adaga noo ahaanaysaa.
Waaya Calow, maxaad war iyo wacala haysaa bal?
Waxaan war hayaa halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga gudbinayaa guud ahaan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Waan gartaa.
Meel kastoo ay joogaan, saraakiil, saraakiil xigeenno, dablayaal iyo macalxaasaskooda.
Waan gartaa.
Si aada iyo aada u fiican oo hufan oo sharaf leh ayay qarankooda ugu shaqaynayaan.
Maxay sameeyeen? Maxay qabteen?
Waanu kuu sheegi doonaa, soo boodina dhegeyso. Marka waxa aan doonayaa in dadka wixii wax qabtay dee La hambalyeeyo oo la hamadgeliyo oo laisku garab taago.
la hambalyeeyo.
Waxaa kaloo dee gaar ahaan aan u salaamayaa admiraalka ciidamada badda, Axmed Hurre Haariye. Dee wuxuu ninkaas dee waxa weyn ayaa intii uu ciidamada qabtayba ama xilkaa qabtay wuxuu muujiyey muwaadinimo, daljacayl iyo kor qaadis ciidamada ah.
Waa gartaa.
Meelo badan buu ku xidhay, ilaa iyo Taiwan. Saraakiisha ciidamada waxaa lagu soo tababaraa Taiwan. Maxaan ku dhahaa, waxaa u soo degay qalab fara badan iyo gaadiid badan oo tayadooda aada u sarreyso ayuu ku soo kordhiyey.
Waan gartaa.
Admiraalka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyo dhammaan. Dee keliga waxaa ma qabane, dee waxa weeye waxaa la xiliyaa kuwa kugu jira maahe, waa kuwa lagula garab joogo. Iyo tacabka badan ee uu geliye ciidanka iyo qaabka uu dhisay iyo sida ugu hagar baxay iyo dhammaan ciidamada oo dhan. Iminka kuwii ugu dambeeyey waxay soo qabteen 21 doonyo oo sharci darre kaga kalluumaysanayey badaha, waxaana saaraa 102 qof.
102 qof.
Sidoo kale kuwa badan oo tahriib ku gelinayey dalalka Yeman iyo Jabuuti ayuu qabtay, oo waxaa reemacadsiday iyo kuwa kontarbaan kale siday iyo waxyaaba badan baa gacanta lagu soo dhigay, ciidamadu kusoo dhigeen.
Waa gartaa.
Ciidamadaas aad iyo aad bay u shaqaynayaan.
Waxay ku soo biireen ciidamada dabdamiska Somaliland.
Iyagu kaalinta koowaad ku jiray.
Oo Iyaguna kaalinta koowaad ku jiray markii hore. Hadda ciidamadii baddu iyo kuwa dabdamiskuba si fiican oo mug iyo miisaan leh bay uga muuqdaaneen ciidamada Somaliland.
Waa gartaa.
Dee waan hambalyeynayaa.
Labada ciidanba.
Labada ciidan, haa.
Waayo Calow, barigii Somaliland maxaad war ka haysaa?
Waxaan ka warhayaa, xalay waxaa hadlay oo meel dibadda ah oo meel ay tahay aana garanay ka hadlay laba nin.
Waan gartaa.
Laba nin, nin baa adigu hadlay oo hadalka dhameeyey oo wuxuu ahaa Garaad Mukhtaar.
Waan gartaa.
Ninka ag fadhiyeyna wuxuu ahaa ninka leha Ataash. Waxay ku dhawaaqeen arrin hor leh.
Oo maxay ah?
Dee waxa weeyaan midaan looga baran.
Oo aan laga sugayn.
Aan laga sugaynaba looga fadhiyin.
Muxuu ahaa bal hadalkaasi?
Hadalkaas wuxuu ahaa inay taageersan yihiin ama soo dhoweynayaan ama ay berber taagan yihiin nabadgelyada laga wado magaalada Ceerigaabo.
Waan gartaa.
Waxay sheegaan in nabadda ay taageersan yihiin oo ay berber taagan yihiin oo ay soo dhoweynayaan. Waxay ku duceeyeen in nabadda Ilaahay hirgeliyo. Waxay sheegeen nabad Ceerigaabo ay ka doonayaan nabad.
Maxaa isbedelay markaa?
Waxaa isbedelay dhowr arrin. Xukuumadda maamulka Firdhiye wuxuu noqday mid fadhiida oo dhinacna waxba u kaxayn waayey. Meeshii Dhulbaanta way kala yaacda. Waxay ku biireen meesha layahaa Puntland.
Oo ay u yaaceen.
Qaarna waxaa la hadalayaa inay Somaliland kusoo fool leeyihiin. Waxaa kaloo yaro dhacday in maamulkii la doonaya la dhaariyo dowladdii Xasan Sheekh faraha ka laabatay.
Oo ka noqotay wixii ay u waday.
Oo ay ku soo niya jabtay markii madaxweyne Xasan Sheekh tegey Kismaayo, isla markaana uu Axmed Madoobe u soo dhiibay nihaayadda. Arrintaasu waxay keentay dee in maamulkii lagu kala yaaco. Hadda arrinkaas wuxuu dabada ku hayaa maanu ka war helna in beesha Naaleeye Axmed ay ku jirta shir iminka.
Ay maxay markaa ka saari doonto ama?
Waxay ka soo saaraysaa inay ku biiraan nabadgelyada laga wado magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.
Waa gogoshii uu dhigay madaxweyne Ciro.
Haa, sidoo kale waxaa ka hadlay isaguna xalay ka hadlay goor dambe madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Waa gartaa.
Lugatoor. Wuxuu sheegay inuu Somaliland ay kala shaqaynayso xukuumaddiisu nabadgelyada ka socota degmada Ceerigaabo. Wuxuu sheegay in heshiiskii dhowaan ay gaadheen Somaliland iyo Puntland ay ahaa mid taariikhiya.
Oo taariikhda galay.
Oo taariikhda galay u ahaa. Sheegay in wax badan oo dadka Soomaalida u dhexeeya uu fududaynayo. Wuxuu sheegay inay tahay albaabka laga gelayo sidii mandaqadanu ay u heli lahayd nabad iyo degenaansho, xaaladdu ugu noqon lahayd sidii hore. Dee wararku se halkaa iyo meelo lamid ay marayaan. Waxaa kaloo dee iyana jirta in arrinta Ceerigaabo si habsamiya oo qurux badan ay u socoto.
Laba beelood oo Calow halkaasi dega ayaa ka heshiiyey baa la yidhi dilal ka dhacay halkaa. Maxay ahayn dilalkaasi?
Waxaa laba qolo oo qolo Habar Jeclaah iyo qolo Muuse Ismaaciil ah. Labaduba waxaa ka maqnaa dee rag.
Ayay kaga maqnaa?
Dee beesha Warsangeli.
Oo la tagtay miya waxyaabihii miyaanay ahayn
Maya, midu ayaamihii Ceerigaabo dagaalku ka kilgilaasayay buu dhinta, oo nin Muuse Ismaaciil ah.
Waa gartay.
Ninkii horreeyey dhowr iyo toban iminka muddo 7 sano ama 8 sano ka hor buu dhintay.
Oo la dilay.
Oo la dilay, oo wuxuu ku dhintay meesha le Carmale.
Waxaa dilay?
Waxaa dilay Warsangeli. Marka labadii nin baa laga xukumay mag iyo kiis baa laga xukuma.
Haye, waa ninka 200 ee halaad lagu xukumay ee Habar Jeclo.
Ha.
200 marka maxay tahay?
200 iyo saayid bay ahayd.
Marka maxay tahay?
Waxaa lay sheegay inuu yahay xeerkii u dambeeyey Warsangeli iyo Isaaq ku kala qaataan mag.
Ma ku kala qaataan?
Ha.
Marka xeerkii unbaa soconaya.
Xeerkii unbaa dee la mariyey labadaba, labadan dee dhintay, labadan nin dee dhintay.
Ayaa xeerkii u dhexeeyunbaa.
Ayuunbaa xeerkii ayaa lagu fuliyaa lagu yidhi.
Marka Ceergaabo arrinkeedu waa degan yahay, Warsangelina waa iska soo noqday, qoladii kalena waa soo socota baad leedahay.
Qolada kale haa, mar haddii Garaad Mukhtaar oo dee ka mid ahaa kuwa ugu adag uu iyo Ataashba ay taageereen nabadda Ceerigaabo, waxay ku tusaysaa in maamulkii Firdhiye kala yaacadde.
Maamulkii Candho Dhexe.
Haa, aan kugu darayaa, dee saacadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada dee ku jirtay in warisgaarsiinta ka maqan tahay magaalada Lascaanood.
Oo ay shirkadii ka gooyeen.
Ay Shirkadii gooyeen.
Maxaa markaa laska soo dhigaa?
Arrintii xal baa loo waayey.
Waa tii u dhexaysay Firdhiye iyo
Iyo shirkadaha.
Xawaaladihii iyaga ka waran?
Iyo waa xidhan yihiin, albaabada loo laaba. Nin baa ka hadlaya odaya, wuxuu yihi meeshan waxbarasha kama jirto, meesha shaqa kama jirto, oo waxbarasha kama jirto, oo maamul kama jiro, oo waxba kama jiraan. Waxaa lagu harsanaa buu yihi shirkadaha hebel oo shan ii soo dir iyo hebel oo shan ii soo dir baan dee ku wareegi jiray.
Intiiba waa xidhanta.
Dee intiina buu yidhi Firdhiyaa usoo dhigtay.
Dhulbaanta calo miyaanay saa doonayn marka horeba markay Laascaanood iyo maamulka shekeynayeen?
Horta dadku dee labu ahaa, dadan bay ahaayeen, dadna dee waa lagu guuray, dee dadna xaqiiqda ayuu ogaadee. Marka waxa weeye saddexda qolon baa imika u kala baxayaan.
Iyo wixii bal xal noqdo badan.
Haa, dad badan baa dee aan ka raalli ahayn, laakiin laga taag badnaado, dee aan celin karaynin waxaa meesha ka socday.
Calo, labada nin iminka dibadda ka soo hadlay markay Laascaanood joogeen maxay arrinka ugu dhawaaqi waayeen iyo waxay doonayaan?
Siyaabo badan bay ugu dhawaaqi waayeenoo horta in marka horeba ay jirtay Laascaanood ka jirtay ayaa iska cad. Doorashadii ugu dambeysay dhacday inaanay ahayn mid cadaalad ah oo lagu qanacsan yahay.
Waxaan maqlay doorasha ma dhicin, calo, wee filinka.
Waa siday aaminsan yihiin. Ninka Ataash la yidhaahdaa wuxuu la jeeni ahaa ninka la yidhahdaa Cabdirasaaq Khaliif iyo ina Jabuutaawiga xidhan dee.
Ko.
Kumay qanacsanayn sida wax u dhaceen.
Aya.
Marka hadda waxay muujiyeen dee ninkanna inuu garaadadii ka soo go'ay ayuu dacadeeyey. Ninka la yidhaahdo Ataash na dee waa ag fadhiyey. Carabtu waxay tidhahaa calaamaatu sakuutu rida, calaamaatu sakuutu rida.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeye macnaheedu aamusku waa jawaab.
Okay, waan gartaa.
Dee wuu ag fadhiyey oo waxa weeye waan siboostanahay weeye.
Ataash haddaan ahay.
Haddaan ahay. Markaa dee Ataashna dan buu u baydha.
Iyo dee garaada.
Wuxuu ahaa nin dee ballaadhan oo ganacsi leh. Runtii xilliga dagaalku dhammaadayna wuu tegey Lascaanoode, dee hawshuba dhammaatay, intii hore waa kii Hargeysa joogay dee. Maalintaa waxaan la yaabay wuxuu doonay
Inuu iska joogay haydbada.
Dee maalintii buu isaag taagay, muxuu iska eedeynayey? Ila dagaalkuba dhamaaye
Waxaan maqlay xitaa, calow, ganacsigii uu ku lahaa Somaliland wuu iibiyey ninkaas.
Dee wuu iibiyey. Maxaa dhibayey? Ganacsigiisa u socon lahaa, shaqaalihii ka shaqaynayey ka soo jeeday meesha Dhulbahantee ee ka shaqaynayey ganacsigan uu iibiyey, dee way joogaan magaaladoo, shaqadoodii bay haystaan oo halkiiba ka waxa weeyaan waxaa lagu iibsaday.
Keligii baa firdhaday baad leedahay.
Keligii baa firdhaday oo dee sidii bay hawshii u wadaan. Markabka marka la kala iibsaday dee kuruugana waa lagu iibsaday, soo moogid?
Ahe, waa tabtii baa lagu iibsaday.
Oo sidii oo kale un baa dee ugu wareejiyey.
Waayo calow, saaxiibkaa Khadar Guun, xildhibaankii, wuu hadla. Wuxuu yidhi dadku qofka waxu qabtay reer Somaliland carabkii ku dilaan buu yidhi. Waad arkaysay buu yidhi ina moogay sidii loo lahaa naqanci naqanci ayaa wadnihii la caddiiyey.
Khadar Guudiye waa kii miyaanu kii ahayn?
Dee kii xildhibaanka ahaa. Wuxuu ihi wasiir Khadarna imika sidun baa la leeyahay. Qofka marka uu xil u hayo dadka iyo dalka miyaan xaq loogu lahayn naqanci?
Marka hore maxaad igula wareegtaa dadka kininkuu socdo?
Oo yuu socdo ninkan?
Dee ina Guun buu socdaa.
Aye.
Dadkii maalintii aan kuu sheegaya aan kulaha golaha wakiilada ka tirsan yihiinoo kiniin baa u socdaa.
Kininay qaataan.
Dee waa qaybtii aan ka tegey.
Waa yahay ina Guun.
Waxaa ka mid a ina Guun baa ka mid a.
Waa gartaa.
Nin la yidhaha Khadar Cararaa ka mid a.
Haye.
Nin la yidhaahdo waxaa ka mid a la yidhaahdo Xeel Dheere.
Haye.
Waxaa ka mid a nin la yidhahdo ina Khayreeye.
Waa kii Habar Jeclo.
Aa.
Haye.
Int afartaa iyo intii hore aan kuu sheegay.
Uba waa qaataa.
Waa dhowr iyo tobankii aan kuu sheegay ama dhowr iyo tobankii aan kuu sheegay weeye kilinka ku socday. Khadar marka uu ka go'o Waa sidii Faysal Cali Waraabe oo kale oo isagu dheriga iyo dhiisha buu jebiyaa. Wax Allaale wuxuu hadhow waxa uu ku hadlaya marka la eedeeyana oohin baa xigta, isagoo ooyaya baa la arkayaa, moogta.
Waa garta. Waan gartaa.
Isagoo le haddana hadal dambe u noqon, 100 goor buu ka dhartu yidhi hadal dambe u noqon maayo.
Waa markuu kiniinka haysto.
Warba Gaboose yidhaha maanta kadib u noqon maayo siyaasada, oo haddana berri baa la arkay isagoo urur yar iibinayo oo le intuu urur yar furtay buu hadhowna yidhahdaa waryaa iga iibsanaya, ma wadi kare.
Waa iska daynaya siyaasaddii.
Ya.
Waan iska daynayaa siyaasaddiiba.
Siyaasaddii waan daynaya ma yidhi. Hadhow baa la ururaa la furo, albac buu kula yidhahdaa, urur yar buu furtaa. Hadhow buu yidhahdaa isagaan geedkaaba gaarsiiseen buu yidhahdaa waryaa iibsanaya, waryaa iga iibsanaya.
Marka la dhaho maxaad u iibinaysaa?
Doorka waxaa dilay hankiisa waa lacag.
Waa yaclo.
Mushkilad kale ma haysaan.
Ninka odaygaa waynu garanno, waxaa tiri kiniin buu qaataa. Xildhibaanadana qaar badan baa soo sheegtay oo iyagna dee horena soo sheegtay, aad tiri kiniinaa socda.
Saddex wasiir baa ka mid ayana kuwa qaataa.
Wasiirraba?
Wasiire ah.
Haye, oo waa la baaye.
Ka wladi.
Waa kooma?
Dee labada laangaab iyo saddexdooda waa laangaabe.
Saddexdii?
Dee ninka Ayuub Kawde.
Haye.
Wasiirka caafimaadka.
Waaye.
Wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada, saddexduba inay laangaabe yihiin ma ogtahay horta?
Dee laba waan ogahay.
Dee laba ma ogtaha? Dee kana maaha Ciidagale waaweyne, waa Ciise.
Wale. Ma maqalba Ciisaha.
Wariye wari Cabdidheer u ahaa, ma waa Ciise, waa Ciise.
Cabdileeru muxuu ahaa?
Waa qolo yaroo waxa weeye.
Yagba waa laangaabon hadduu noqdo maxaa miya?
Ya.
Maxaa hadduu kuwa noqdo waa laangaabad leedahay?
Waa dee Ciidagale marka loo eego de waa laangaab, haa.
Waaya calow. Wasiirada iminka sheegtay, xildhibaanada sheegtay, tiri kiniinkay wada qaataan. Bal dad aad leedahay labada gelinba way qaataan, ka hore iyo ka dambaba, oo siyaasiyiin ama dowladda ku jira ama ma jiraa?
Haa.
Waa kuwama?
Waxaa ka mid ah dadka gelanka hore iyo gelanka dambe qaata, kuwa dowladdiina way ku jiraan, kuwa baarlamankiina way ku jiraan.
Qolada Kulmiye maan cidi kaga jirin?
Waxaa ka mid ah mid yaroo le ina Khayreeyo maaragta.
Ina Khayreeya, haa.
Labada gelin buu qaataa.
Waa xildhibaan.
Haa.
Waa garta.
Wasiirka caafimaadku waa macal habeenkii ku dar, saddex ku qaataa.
Saddex jeer? Saddexda waqtiba?
Ahe.
Haye.
Marka waxa weeyaan waa way badan yihiin.
Kulmiye yaa ka qaataa?
Kee?
Dee Kulmiye miyaana cid kiniinka qaata ku jirin?
Kulmiye dee meel noqon cidda qaadata.
Haye.
Waa dhowr.
Waa dhowr, haye.
Ninka la yidhaahdo waxaad ku ninka la yidhahdo Buuni.
Buuni.
Ah.
Haye.
Waa open isaga tiisu.
Waa dareer buu qaataa.
Waa dareer.
Si public u qaadaa.
Ahe.
Haye.
Ninka ugu daran ee isna qaatay waxaa la Salamaan Siciid Cali baa la yidhaha, Sheekh Salamaan.
Waa qaataysnaa, waa 6 bilood.
Waa qaata, waa isaga 24 saac baa loo qorayba.
Waa hawl dheer taas.
Ha.
Haye, Buunigaad sheegtay ee tiri 6 bilood isagu kiniinkiisa waa u qaataa.
Hadlay, wuxuu yidhi madax waxyaalaha hogaamiye dhaqameedka la sheegayo Jumhuur Madow soo qaatay buu yidhi, dee waxaan shaqadoodii ahayn bay ku jiraan.
Haye.
Waa waxa madaxweynihii hore uu geedka iskaga xidhay.
Haye.
War maxaa iskaga xidhay? Dee ninkaasu labada horuu hawada ka baxay oo iska tegey.
Waa Muuse.
Waa Muuse. Isna ninka la yidhaahdo Buuni mushkiladuu leeyahay waxaa ka mid ah weli Muuse Bixi madaxweyne yahay buu aaminsan yahay dee.
Oo isna waa fayeenkii iyo wasiirkiiba yahay wixiiba.
Uu yahay afhayeenka beerta noqon dee baan ku yidhi dhowr goor. Afhayeenkiisi buu garanaya, waa ka beerta dee.
Adigu waa calow. Ilaa adiga qudhaada kiniin
Anigu in Muuse dhacay baan aaminsanahay dee.
Qudhaada wallahi kiniin ku socda baa isleeyahay.
Maya, horta dhegeyso. Hayba socdo. Kininkaygu mid buu kaga duwan yahay aniga. Labadii nin ee ugu taageerada badnaa baan nahay xukuumaddii madaxweyne Weliba anaa wana.
Muuse. Haye. Haye.
Isagu tuu buu ahaa. Waayo wuxuu ku ahaa xil buu hayey.
Haye.
Wasiire wuu ahaa, afhayeenna wuu ahaa, soo maaha?
Inta haddaanu hayeen waxaad leedahay waxba mama taageereenba.
Ma taageereen.
Laakiin adigu waadan waxba hayn.
Laakiin anigu intaa midna ma hayne, waxaan ahaa fida, waxaa ahaa berigii dowladdii Saddam Xuseen. Ciidamaha jiri jiray moogtay dhowr nooc buu lahaa. Ciidamaha waxaa la odhan jiray Fidaa'iyiina Sadaam.
Haye.
Fidaa'iyiina Sadaam waa fidaa'iyiinta Sadaam oo isaga gaar u ahaayeen.
Sadaam. Haye.
Anigu waxaan ahaa fidaa'iyiina Muuse Bixi baan ahaa.
Waan garta.
Dowladdii.
Waan garta.
Laakiin kalu xilal buu dee isagu muwaadinku ahaa.
Waan garta.
Iminkana xil kaluu hayaado.
Weli in Muuse madaxweyne yahay isaguna wasiir iyo afhayeen yahay ayuu aaminsan yahay.
Ayuu
Laakiin anigu waxaan kaga duwanah in Muuse dee dhacay baan arkaa, moogta.
Waa garta.
Oo inaan xukuumaddiisii ka daba tago dee sii ammaane mooyaane. Dee madaxweyne Muuse isagaa madaxweyne ah, dee anigu malihi.
In Kulmiyana mucaarad yahay waad aaminsan tahay?
In Kulmiya mucaarad dee yahayna dee waan aaminsanahay, soo maaha?
Hay.
Anigu markii intaasu dhacday, xagaad qabataa, xagaa u bedeshaa baan idhi, moogta. Afhayeenkii meesha Habana walbaa noqda. Anigu markaa xaqiiq baan ku noolahay oo dee iminka afhayeennimada ayaan dee ku jira.
War afhayeennimada markaa calow miyaad ku booday oo jar iyo wirba mise cid ba ku dooratay?
Dee habeenkii uu sheegtay sotidii loo kala codeeyey.
Yaa kuu codeeyeydii?
Waxay codeeyey beeshii Habar Awal.
Haye, markaa adigaa kuu doorteen?
Dee anay ii doorteen, waana war cad.
Diniyow isagana qaar kala doortay, markaa mise ku wajalayaan?
Ma jirto. Aag waxaad arki lahay aniga miyaad aragtay meesha tiradaale, soo ma aha? Habeen walbay daawanaysaa.
Haye.
Miyaad aragtay cid iga daba qaylinayso le nooma aha?
May, mana arag.
Oo meel ka hadlayso le?
Haddaama buuni baad aragtay cid ka daba hadlaysa?
War haya, dhegeyso. Suldaan Xasan iyo Cali Gurey iyo ninka baliseeb ku-xigeenka ah iyo 28 baa ka hadlay.
Oo yidhi nooma aha.
Oo yidhi nooma aha. Jaamac Shabeel ba Etoobiya ka soo hadloo yidhi ina ka yidhi mareerkoodii buu garan waayey. Habar Awal maxaa ka galay?
Calow way qabyaaladeen.
Dee may horta yaana qabyaaladayni. Inan baa soo fadhiisatay TV-ga.
Haye.
Waxaa tidhi, Muuniyow, reerkeennii aad ka timi goormaad ku noqonaysaa?
Waxaa ka baxo.
Waxaa ka baxo reeraha afhayeenu ah iyo waxaa adigu garan maynee. Sidii aad nooga tagtay noogumaad soo noqone, goormaad soo noqonaysaa bay tiri.
Weli su-aashii kama soo jawaabin.
Weli kama soo jawaabin. Laakiin aniga cid le ninkaasu nooma aho meel ka hadashay haddaad hesho dee ma ihi afhayeenkaas.
Adigu goormaad kusoo noqonaysaa reerkeennii Habar Jeclaa?
Dee maanigu dee maalin kuma noqonaya, meel ka wanaagsan baan helaya.
Jawaabtaasoo kale unbaa laga rabaa, soo maaha?
Dee isagii waa lagu kacsan yahay.
Oo dee haye, sidaadaasoo kale aanu socdayn oo odhanin waranu sooma noqon maayo.
Dee haa, oo reerkiina ma odhanin aniga haysugina. Ila anigu waxaan ku lehay haysugine. Kawladi dee marka waxa weeye reero kalena isagoo ku raran baa la arkay.
Warkaagu waa cad yahay.
Markaygu anigu waa cad yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.